Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay horta horumar badan ayay gaartay wasaaradda waxbarashada sanadkan iyo sanadkii hore. Wax badana isbedelay. Sanadkii hore macalimiin qarana la qaatay, waxaa lagu qoray dugsiyo badan ee ku yaala degmooyinka gobolka. Inkastay aad noogu yaraayeen, haddana sanadkan macalimiin kalaa la qaatay. Ayaga haddana waan qaybinay, haddana dugsiyadii ku kala qornay. Ilaa weli baahidii way jirtaa, maysan daboolmin, laakiin waxaan is leeyahay 50% baahidii way daboolantay, 50 kalena idin Ilaahay inay daboolantaan rajaynayna sanadka soo socda iyo sanadada xigo. Tirada guud ee dugsiyada ee gobolka ee hadda babliga ah ama iskuulada dadweynaha ah ay ku qoran yihiin macalimiinta waa ilaa 63 dugsi. 63da dugsi 14 ka mid ah waxay ku yaaleen degmada Matabaan, 10 ka mid ah waxay ku yaaleen degmada Maxaas, 10 ka mid ah waxay ku yaaleen degmada Buulo Barde, 12 ka mid ah waxay ku yaaleen degmada Jalalaqsi, 17 ka mid ah waxay ku yaaleen degmada Beledweyne. Tiradaas marka la isku geeyo noqonayso ilaa iyo 63 dugsi. Dugsiyada dadweynaha ama babliga ah way ka badan yihiin intaas, way ka tiro badan yihiin oo intaa kuma koobna, laakiin intii macalimiinta aan gaarsiin karna un baan gaarsiinay.
Ee hadda shaqeysa.
Ee hadda shaqaysa ee hadda gaarsiinay. Deegaanadaas ay ku qoran yihiin dugsiyadaasna waxay badan yihiin deegaanadii la xoreeyey ee cadowgii khawaarijta laga xoreeyey, ee hadda waqti xaadirkan xasiloon, waxbarashadiisina dib soo laabatay. Kuwana waa kuwa wasaaraddu ay dayactirtay, kuwana waa kuwa dadweynihii markii cadowgii laga kiciyey ay ayagu dayactirteen, ay xaaqaaqadeen, ay diyaarsadeen, ay diyaargaroobeen. Kuwa badan oo hadda dhiman oo deegaanada la xoreeyey ah oo hadda kadib in la dayactiro, la diyaariyo, macalimiin lagu qoran aan rabnana way jiraan. Laakiin hadda inta nagu qoran dugsiyada hadda ay nagu qoran yihiin macalimiintu waa 63daas dugsi, min Matabaan ilaa Jalalaqsi ah.
Waayahay, barnaamijkii Bar ama Baro ma dugsiyadaas ayuu ka mid yahay mise waa ka madax bannaan yahay?
Waa su-aal fiican. Barnaamijka Bar ama Baro gebi ahaan gobolka sooma wada gaarin. Hadda dhinaca wuxuu kasoo bilowday bariga degmada Maxaas, Moqokori, Goobo, Tardo iyo tuulooyinka ku hareereysan. Intaas ayuu hadda ka jiraa barnaamijka Bar ama Baro. Waxaana ka faa'iidaystay ubad badan ee Soomaaliyeed iyo waalidiin gaab waxbarasho ku jiro, caruurtooda u waayay qarash ay wax ku bixiyaan ama ay wax ku baraan. Marka waxaan leeyahay kaalin fiican oo isna ka soo baxay oo macalimiinta wasaaradda ayaa lagu kabaa isagana macalimiinta incentive-ka ay siiyaan mashruuca Bar ama Baro, wuxuuna ka shaqeeya deegaanadaasaan kuu sheegay. Marka isagana waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kale gobolka ka harsan oo soo gaaro oo gobolka dhan ku wada faa'iideysta idin Ilaahay.
Waayahay, waxaa faahfaahin naga siisaa ama markaad isbarbardhig ku samayso sanadadii hore iyo markii ay bilowday dowladdu waxbarashada firiiga ah ama waxbarashada lacag la'aanta ah ee wasaaradda waxbarashada qaranku ay bilowday iyo ka hor, markaad fiiriso tirada ardada ama kobaca waxbarashada gobolka ka jira, maxaa farqa u dhexeeya?
Qaalidow, waxaan filayaa taa waxaa dareemi kara adiga laftaada su-aasha i weydiinayo, waayo sababtu tahay waxaa taas markhaati u ahaan isleeyahay inta deegaan ee la xoreeyey ee adiga qaalida dadkii marka la xoreynayay hor socda aad ka mid ahayd oo aad ka warqabto, marka horena cadowgu haystana laga xoreeyey oo awal dugsiga aysan ka jirin oo dugsiyadooda ay ahaayeen xabsiyo nimanka khawaarijta ay lahayn dadku ku xiri jireen, oo dugsigii dhinaca kale ay u rogeen. Wixii markii la xoreeyey dhammaantood dib baa loo soo kiciyey, ilaa wax yaroo fara ku tirisoo xoogaa aan leenahay weli ma diyaarsano, la diyaarina, macallimiin aan u diyaarin doono. Intooda kale waa la diyaariyey, waana shaqeeyaan, ardadiina way dhigtaan. Taa iska daayo, degmooyinka kale ee caadiga ayaa waxbarashadoodii sare u kacday markay yimaadeen macallimiinta wasaaradda. Iskuulaadka, maxaa la dhihi jiray, iskuulaadka dadweynahana ay bilowdeen ardadii. In badan waxaan samaynay campaign waxbarasho oo lagu soo kicinayay ardada da'da waxbarashada gaartay haddana aanan helin sababa dhaqaale aawadood. Intaasaan uga faa'iidaynaynay, waan keennay dhammaan dugsiyada, wayna dhigtaan. Hadda hal maalinana wuxuu ma wada kici karaan oo heerkii la rabay ma wada gaari karaan. Weli waxaan tuhmaynaa inay arday badan oo da'da waxbarashada gaaray aysan waxbarasho helin. Ayagana waa kuraad joognaahoo wadadii ku waraan u marnay inaan u marno oo ayagana la helo goobaha waxbarasho ay soo gaaraan.
Kana faa'iidaystanaan diyaarna idin Ilaahay. Marka waxbarashada su-aashaadii weydiiso ahayd, muxuu yahay farqiga u dhexeeyo? Farqi badanaa jiro oon dhihi karno laba jibaar wuu ku dhow yahay ardadii hore Soomaaliyeed ee waxbaranaysay, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Inkastoo dadku ama dadweynuhu u saman yihiin iskuulaadka publica ah ama kuwa lacaglaanta dowladda, dadku waxay isugu jiraan kuwa dhaqaale haysta oo markii horeba ubadkoodu aanay waxbarashadu ka sagsaagin ama aanan u weynin qarashka ay ku bari lahaayeen, iyo dad danyar ah ama agoon ah aan awoodin inay fiiga waxbarashada iska bixiyaan iskuulaadka private-ka ah. Waa kuwee sanadkan dadka ugu badan ama caruurta ugu badan ee ka faa'iidaystay waxbarashada public-ga ah ee dowliga?
Waa su-aashaas horta su-aal muhiima waaye. Waxaana rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, xilligii ugu horreysay ee iskuulaadka lacag la'aantaha wasaaraddu ay bilowday, dadku ma aaminsanayn dugsi lacag la'aan in wax laga baran karo. Maysan aaminsanayn dadweynuhu. Waxay dhihi jireen, "War meel lacag la'aan haddaad aragto waxba laguma bartee, kuwa lacagta carruurta noo dhiganayana daaya ordo." Sheekadii way isbedeshay. Waxaa dhacday iskuulaadka magaalada Beledweyne, markaan tusaale kaaga soo qaado, iskuulaad waxaa jiro dhowr dafcadood ee galaaska 12aad ama form fourka ay ka baxeen oo dugsiyada lacag la'aanta ku yaalla magaalada Beledweyne. Waxaa dhacday dugsiyadaas dugsi ka mid ah ardada ka qalin jebisa ee galaaska 12aad ka baxday imtixaanka wasaaradda gashay hal arday inuusan ka dhicin. Weliba dadka waxay sheegaan imtixaanka wasaaradda xilligii ugu adkeed inay ahayd xilligii wasiir Goodax uu joogay. Imtixaanku aad adkeed dadku ay inta badan sheegaan. Ilaa xilligaasay dafcada ka baxeen, hal ardayna kama dhicin. Kuwa dugsiyada lacagtaa dhigto ee dugsiyada lacagtaa dhigto ee dadweynuhu ay dhihi jireen waxbaa laga bartaa, hal dugsiyan waxaan aragnay ay ka dhacday 25 arday ee galaaska 12aad ah oo dugsiyada lacagta dadweynuhu ku bixinayeen ah. Hadda dadka waxay fahmeen marka in muhiimad ay leedahay dugsigan public-ga ama lacag la'aanta ama wasaaraddu ay gacanta ku hayso, inuu horumar samayn karo, in wax laga baran karo, in sidii laga filay si ka bedelan uu yahay iyo dadku hadda fahmeen. Marka waxaan leeyahay taa sadar muuqda su-aal ka dhanaa layidhi, taa su-aasheedu, su-aashaas jawaabteedu bannaanka iska taallaaho, dadkuna way ogyihiin. Intaasaan sheegayo inay gobol kasta ka jirto iyo degmo kasta iyo state kastana waan filayaa. Dadka hadda waqti xaadirkan hadda la joogo, dadka danyarta iyo dadka waxayse intaba way dhigtaan, wayna ka faa'iidaystaan. Ardada dhigato galaasyada markaad marto, kuwa ladan iyo kuwa level dhaxa iyo kuwa level hoosa intaba way isugu jiraan. Waana la fahmay dugsiyada magaalada kuwa ugu badan hadda ugu ardada badan ay kamid yihiin dugsiyada dadweynaha.
Waaya guddoomiye, marka aad fiiriso dadaalka wasaaradda waxbarashada qaranku ay ugu jirto kor u qaadista iyo soo nooleynta waxbarista ubadka Soomaaliyeed, maxaa lagu tilmaami karaa?
Qalida waa su-aal fiican. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe oo hadda hogaamiyo wasiirkeena qaaliga, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Wasiir, waxaan ku leeyahay marka koowaad hambaliyo, marka labaadna halkaan aan kaa salaamayaa. Sababta anigu hambaliyeynayo wasaaradda waxbarashada waxay tahay ubad badan ee Soomaaliyeed ee waxbarasho aanan haysanin, niyadana aysan uga jirin inay waxbartaan, duruufo dhaqaalo jira aawadeed iyo waalid Soomaaliyeed ayay soo noolaysay wasaaradda waxbarashada. Macallimiintan qaranoo la qaatayna looga faa'iideeyey ay waxbaraan. Mid waa midaas. Midda labaad, dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed ee dad waxbartay ahaa ee haddana shaqo aanan haysanin, baaga muudaha derbiyada fadhiyey ayay shaqo abuur u noqoto, shaqeeyaan oo hadda shaqo heleen. Oo kuwa ubadka waxbaraayo waxay iyaguna yihiin waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo marka hore camal la'aan ahaa, haddana camal helay, diyaarna u ah goob kasta iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta iyo dugsi kastoo loo diro inay ka shaqeeyaan, ubad Soomaaliyeedna wax baraan. Marka waxaan leeyahay faa'iidooyin badanaa laga dhaxlay shaqada ay qabatay wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo wasaaradda waxbarashada, hambaliyo, hambaliyo. Marka waxaan leeyahay intaasoo mahad celinana tii Alla ka sokow waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay marka anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo wasaaradaha kale, heer federaal iyo heer state intaba, in ayaguna sida wasaaradda waxbarashada indhaha loogu kala qaaday in ayagana indhaha loogu kala qaado, shaqo abuur ay sameeyaan.